Asalaamu calaykum baqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo markaan heshiis buuxa la gaartay Benjamin Sesko, xilli Manchesterna ay markaan doonayaan qaadashada Victor Gyökeres. Manchester oo dalab ka gudbisa goolahaya u ciyaara Atalanta. Liverpool iyo Real oo isku haya markaan Angelo Stiller. United iyo kooxda Arsenal oo ku dagaalamaya laacib u ciyaar Paris Saint Germain. Chelsea Arsenalna Jorrel Hato ayay isku hayaan iyo akhbaaradii kaleeto suuqa la xiriira ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho, like garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aan ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xilligan, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan dib ugu noqotay xiisihii laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Markan Victor Gyökeres ayay markaan saameyn ku yeesheen kadib markii ay waceen xidigan markii lala soo xiriiray kadib, isaguna wuxuu bedelay maankiisa, sidai haatan majaladaha Mirror, The Standard iyo The Sun dhammaantood ay wada qorayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiriir la sameysay wiilka Arsenal bartilmaameedka u ah. Laacibkan haatan maankiisa ayuu bedelay ayaa laleeyahay kadib xiriiro dhowra oo ka helay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhexdhexaadiyaasha ayaa ninkan ku qalqaalinaya inuu Manchester United u dhaqaaqo kadib Arsenal markii ay ka danaysteen. Arsenal ayaa iyagu waxay sheegeen 2 isbuuc kahor in Watkins iyo rag kale ay raadinayaan laacibkan ay ka danaysteen, xilli xataa waxaa soo baxay warara in lacagaha Arsenal laacibkan lagu doonaya aysan bixi doonin. Laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay dib ayay ugu soo noqdeen xiisaha laacibkan. Mirror haatan waxay leedahay laacibkan haatan wuxuu bedelay maankiisa kadib markii dhexdhexaadiyaasha ay la soo hadleen. Haatan wuxuu fiirinayaa ayaa laleeyahay u dhaqaaqitaanka qalcadda Old Trafford, isagoo markaan haysta xulashooyin kala duwan. Marka laacibkan lagu magacaabo Victor Gyökeres markan waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan u dhowaanaysa. Isbuuc ka hor wuxuu si cad u diiday u dhaqaaqitaanka Old Trafford iyo inuu dib ula midoobo macalinkii sii hore Ruben Amorim, laakiinse Arsenal markay tiri rag kale ayaan kaa dorbidaynaa, isaguna markaan waxaa laleeyahay maankiisa ayuu bedelay oo wuxuu rabaa in Manchester United u dhaqaaqo. Marka xulashooyin dhowra ayuu haystaa ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka waan arki doonaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana, laacibka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, ugu dambeyn Arsenal kalsooni 100% ayay qabaan. Haatan heshiis oo buuxa ayaa dhacay oo afka ah oo labada dhinac oo heshiis shakhsiya oo afka ah ayaa oo la gala laacibkan, laakiinse markan labada dhinac xatee RB Leipzig iyo kooxda kale la yirahdo Arsenal markan heshiis buuxa oo afka ayaa la gaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa hurdada ka kicisay kooxda Bayern Munchen oo laacibkan doonaysa inay qaadato, laakiinse Arsenal si deg deg ayay sheekada u galeen. Haatana diyaar ayay u yihiin 75 milyan inay bixiyaan oo lacagaha. Marka kooxda kubadda cagta Gunners haatan heshiis buuxa oo afka ah ayay la gaareen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Laacibkana markan wax walwala kama qabaan. Marka kooxihii daneynaya laacibka sida Bayern Munchen iyo kooxo kaleeto sida ayay qadka uga baxayaan oo kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu markan laacibkan keli ku noqonaya. Marka sheekada Arsenal waa u dhammaatay, xidiganna si 100% markan wuxuu ugu soo dhaqaaqayaa qalcadda Emirates Stadium. Arsenal lambar 9aad ayay aad iyo aad u raadinayaan. Marka xitaa waxay samaysteen waqti kama dambeysa oo ay la soo sixanayaan lambar 9aad, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayaan in ay lambar 9aad haatan ay soo helaan. Benjamin Sesko ayaa haatan soo qaadanayaan, sheekihiisana waa u gabagabo. Marka nimanka ka dhisan Emirates ugu yaraan waxay rabaan 18-ka bisha haatan bilaabo doonta ee July in lambar 9aad ay soo xerogeliyaan. Marka macalin Mikel Arteta si adag ayuu markaan wuxuu u leeyahay ninka yirahdo Andrea Berta u shaqey, xidig cusubna noo keen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan ayaa haatan heshiis buuxa markaan la gaareenba. Dhinaca kaleetana Arsenal weli suuqa ayay ku jiraan, iyaga iyo Manchester xidigo dhowr ayay isku hayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan waxay dagaal adag kala kulmayaan kooxda Manchester United, iyagoo markaan isku haya laacibka lagu magacaabo Zaire Emery, walow Arsenal haatan tijaabada caafimaad ee mariyaan ninka lagu magacaabo Christian Norgaard oo isla booska Zaire Emery ay u rabeen markaan ay u qaateen. Manchester United ayaa haatan waxay doonayaan Zaire Emery inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaana markaan waxaa la rabaa in Premier League loosoo dhaqaajiyo. Xidigan ayaa haatan bandhig fiican ku haysta qalcagda Parc des Princes oo ku ciyaarta Paris Saint Germain. Bandhigiisana wuxuu soo jiitay indhaha kooxo badan oo qaaradda Yurub ka tirsan. Manchester iyo Arsenal ayaana isku haya laacibka lagu magacaabo Zaire Emery. Marka labadan kooxood markaan si adag ayay ugu xifaaltamayaan laacibka lagu magacaabo Zaire Emery. Xidigo badan ayay isku hayaan labadan kooxood. Marka ninkan haatan dagaalkiisa.
Labadan kooxood ayaa haatan keli ku ah, labadooda midkood ayaana waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan. Marka Paris Saint Germain dhinaceeda markii la eego, iyagu ma doonayaan xidigan inay waayaan, waxayna rabaan inay siyaystaan. Luis Enrique marnaba ma doonaysa Zaire Emery inuu fasaxo. Markan waan arki doonaan akhbaaradyadaha wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya Manchester United ayaa markaan heshiis rasmi ah la gaaraysa goolayaal lagu magacaabo Mark Kasaji, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Wararka haatan soo baxaya The Mirror kale ee daabacaysa waxay leedahaba Manchester United waxay haatan diyaarinayaan dalab rasmiya oo ku kacaya 34 milyan, waxayna rabaan in goolhayahan ay soo xirigeliyaan. Manchester United ayaa baadigoob weyn ugu jirta goolhaye. Marka sidaa daraaddeed dhowr goolhayaal ayaa Manchester u diiwaan gashan. Goolhayaha Real Madrid Andre Lunin dalab ayay ka gudbiyeen 13 milyan, waa laga soo diiday. Ninkaana go'aan ayuu qaatay, wuxuu yidhi Real Madrid ayaa sii joogaya. Emiliano Martinez diiwaanka ayuu ugu jira. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa, Manchester United way doonayaan, walow kooxdiisa Portona lacago gaaraya 50 milyan taqriiban ay ku doonayaan xidiga. Laakiin Manchester United haatan waxay doonayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Atalanta Mark Wich inay soo qaadaan. Xidigan ayayna u arkayaan in qiimo jaban ay markaan ku heli karaan. Goolhayahan ayaana ah nin fantastic ah, waxayna rabaan Manchester United inay ninkan bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Andre Onana, oo xil ciyaareedyadii ugu dambeeyay, weliba kii ugu dambeeyay haatan gabagabowey, bandhig liita soo bandhigaya. Marka kooxda Manchester ninkan ayay haatan u dhaqaaqayaanba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya laacibka kooxda kubadda cagta Stuttgart, ninka lagu magacaabo Angelo Stiller. Angelo Stiller haatan wuxuu asiga doonaya ku biiritaanka Real Madrid, laakiinse Liverpoolna waa durbideen. Labada kooxoodba wuxuu taagan yahay waa idin wada rabaa. Maada ninkan hadlaya wuxuu yidhi labada kooxoodba waa labada kooxood ugu waaweyn kubadda cagta xilligan la joogo. Marka Angelo Stiller haatan wararka soo baxay waxay qorayaan in Liverpool uu ku biiri doono, wadahadalana haatan ay u socdaan labada dhinac, sidii haatan daabacayso majalada lagu magacaabo Team Talk. Walow kooxda kubadda cagta Stuttgart lacago badan ay dalbanayaan, laakiin laacibkan sidaasoo taa wuxuu leeyahay Liverpool haddii Real Madrid ay isoo dalbadaan xaggooda ayaan aadayaa, middaa ogaada. Haatan Arne Slot wuxuu ka shaqaynayaa ninkan inuu soo xirogeliyo. Laacibkana wuxuu doonayaaba inuu Real Madrid u dhaqaaqo. Labadan kooxood ayaana haatan target ka dhiganaya ninka lagu magacaabo Angelo Stiller. Marka Angelo Stiller labadan kooxoodba way rabaan, isaguna wuxuu leeyahay war aniga Liverpooley waa idinku soo biiraya, laakiin intaa haatan wadahadalladeeni sheekadeen la gelin, haddii Xabi Alonso kooxdiisa isoo wacdo iyaga xaggooda ayaan qabanaya oo riyadeyda ayaan rumaysanaya. Marka wiilkan ka ciyaara qalbada dhexe, markaan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa isku haya, isaguna labada kooxood taageero ayuu u yahay, laakiinse wuxuu door bidaya ku biiritaanka Real Madrid. Haddii Real Madrid aysan isoo wicin ayuu leeyahay Liverpool ayaan u dhaqaaqaya. Warku uu u cad yahay laacibka lagu magacaabo Angelo Stiller. Marka wiilkan lacaga gaaraya 70 milyan ilaa 51 milyan lacag u dhexeeya ayaa haatan lagu doonaya. Kooxdii Stuttgart waxay rabaan lacagaha inay helaan, Liverpoolna xaaladan sheeda ayay kala socdaan. Haatan wadahadallo hordhac ayaa labada dhinacba u bilowday. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool ninkan 50% gacanta ayay ku hayaan, 50%na Real Madrid ayuu gacanta ugu jiraa. Marka laacibka lagu magacaabo Angelo Stiller haddayse Madrid soo wicin Liverpool ayuu ku biirayaaba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Jorrel Hato. Jorrel Hato oo difaac uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ugu dambeyn si free ayaa lagu helayaa xidigan, go'aan ayuuna gaaray maadaama qaab bilaasha lagu helayo cidoo doonana oo la hadlayo. Laacibkan ayaana haatan waxaa isku haya kooxaha kale ah Arsenal iyo Chelsea. Labadan kooxood ayaa haatan la xiriirinaya laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato. Jorrel Hato ayaa haatan si waaliya Premier League kooxa ka dhisan ay u doonayaan. Labadan kooxood ayaana haatan qayb ka noqonaya bacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Jorrel Hato. Marka Jorrel Hato Premier League ayaa laga doonaya, Chelsea iyo kooxada kale ee kale ah Arsenal ayaa doonaya. Arsenal difaaciyo gurbis ayay ku jiraan oo xitaa waxay gabagabeynayaan laacibka lagu magacaabo Mosquera oo kooxda kubadda cagta ee Valencia. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanka subscribe no sarkulba.